Horta wallaahi waxaa tahay horta gabar boqorada. Waxyaalaha ku tahayna waan ku sheegaya. Waxaa xasuustaa
Guys, shaashada garaaca please, ugu dhagoya.
Intaasoo habeen oon dheeri isirigal oo intuu qof hiidka i gaarsiiyey ama meel aan wax ku kululaaday, laga yaabi lahaa inaan hooyo ku gafi lahaa, inaan gabar ku gafi lahaa, inaan qabiil ku gafi lahaa laga yaabo. Oo waxaan xasuustaa marka adig ku arkay ama aad join soo dhahday lifekaas, anoo caytamaya ama anoo dhib bilow isleh, ama aan koolkaaga arkay ama maseejyadaada aan arkay, wallaahi aan isqabtay baa jira. Sometimes qofka waxaa fiican inaad guushiisa siisid. Intaasoo jeer waxaa laga yaabaa maanta qof walba xumaan way ka dhacday, qof walba qalad uu ka dhacay, laakiin sida aan maanta ahay siyaabo ka badan oo ka xun alla ka sako inaan noqon lahaa, macnaa inaan maanta dadka oo ficilada xunxun Soomaali ku dhex geysta ama ku gafa gabdhaha inaan mararka qaar noqon lahaa. Waxaa laga yaabaa intaasoo habeen anoo caytami raba, waxaa xasuustaa oo adiga darta aan u dhaafay, ama gabadhaas ama gabartaasa ceeb soo gaari, ama adiga gabartaas maadaama wada hadashaan oo maanta halkaas wax idinka dhexeeyo waa la isku kin lifaaqe, ama ayadaa beri lagu caayay darta ayaan wallaahi dhiiqa badan oon geysan lahaa ayaa u dhaafay. Taasna haddaan dib ka xasuustay inay ahayd mid fiican. Waxyaalaha u badan ee iga waanin jirtay waxaa ka mid ah, wax xasuustaa Farta Xajiye, qabiilka ay oran jirtay, "Qabiilka iska daa, Bislow." Markaan xitaa bareefadka wada wacayna waxay dhihi jirtay, "Walow qabiilka iska dhaaf."
Ma fiicno.
Ha, ma fiicna wallaahi dhihi jirtay. Laakiin marka aad saa igu lahayd hadalkaaga waxa u arkayay gabar aan qabiilaysta ahayn oo iska miskiin ah oon wixii fahansanayn. Anigana waxaa isku arkayay nin wax fahansan, laakiin nin wax fahansan maan ahayne. Hadda aan wax fahmay, dib baan ka fahmay, waayo qof walba oo qabiil ka sheekeyn jiray, qof walba oo maanta qabiil kusii fogaaday, aniga meel fiican baa alxamdulilah ka joogsaday, laakiin qof walba oo qabiil maanta kusii fogaaday meel xun ka gaaray, guul kama gaarin. Ama dadka ha kala dilo ama isaga hala naco, waxyaalo badana dhaca, ama waalid ha ku gafo ama gabar ha ku gafo. Marka waa ku mahadcelinaya horta taas. Abaalkaaga xagga iyada waxyaalaha badan ee advice-ka badan oo isiisay, Soomaali dhan aa siinaysay, sida dulqaadka badan aa muujinaysa inagoo waqtiyada qaar isku xanaaqayna ama dadka bulshadu ay qac iyo balaayo soo kala qorayso, taas waa kaaga mahadcelinayaa. Waxaana kuleeyahay xagga iyada ah guuleyso kuna wad, hana ka caajisin inaad soomaalinimada ku adkaysato. Qofkii maanta xumaan iyo balaayo kula soo doontana sidaa iskaga qabatid ee quruxda badan iskaga qabo. Inaa weliba qof fiican tahay oo aada u fiican oo weliba hadalkar ah oo codkar ah oo murtida ku hadlana waxaan kusii ogaaday markaan imid Africa. Markaan imid Africa waxaan ugu ogaaday dadka dhan oo wadooyinka meel walba, saqiir iyo kabiir, islaanta caanaha baadiyaha ka keenta waxay ku leedahay, "Farta, Farta, wallaahi waa gabar fiican." Cid kasta hala ahaato, qabiil kasta, anoon qabiilkooga weydiinayn, haddana mid walba waxay ku leedahay, "Ani qabiil lama ihi, haddana wallaahi gabadha waan taageeraa. Ani maanta qabiil lama ihi, gabadhaas waa gabar wanaagsan, guul iyo gobonnimo u rajaynaynaa, maa noo soo wadidaa, may noo timaadaa?" Yacni dadka saameynta ka garanaysaa.
Thank you, thank you. Waani jeclahay, waani jeclahay. Haya, war isii marka afka ay
Qof maamada labada caagadood magaalada dhex wadata ee koobka caanaha baadiye ka keenta, wallahi meel ay kugu daawata maxaad garan, nicle haysataa hadda telefoon yaroo noqona nicle, haddana ma ogi ma guriga TV kugu daawata, waxay ku leedahay fartay taagan tahayba. Marka waxyaalahaasoo badan aan ku ogaaday inaa wanaagaas iyo dadnimadaas iyo codkarka aad tahay wax badana maalinba maalin ka
Waxyar makaa qoslisiiyaa kuwa oo carab maaragta oo geemka soo geemamka soo qaqabsado oo kaan ila ciyaar dadka dhexdhaho oo meesha yarta horteen dhalka soo dhex galo, midka carabka suuriyaanka ah.
Waa kee kaasi?
Mid oo TikTok ku dhex jiran oo carab ah oo suuriyaan ah oo dadka geemka la soo qabsado.
Sug, midaa kale, sug, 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 in yar sug, in yar sug.
Haye, sug, aan hal mar jugdhum aan soo siinaa kan.
Farta siidaa, siidaa, qosolka ii siidaa farta, waa ku maqlaa. Okay, he.
Hadda ma maqashido?
Ha.
Mid caraba ma aragta oo geemka game ila dhel dadka dhexdhex ma aragta oo siiriyaan ah?
Ah, please, please, please ku oranaya.
Haa, kii hadda isoo codsanayo moogta muxuu sameeya? Asbuuc walba qofka la ciyaara sawirkiisa u saaran.
Waaba garacbe.
Marba qofuu soo saaranaa, marba qof yaa
Isbuuca sawirkaagu haystaa miyaa? Ça va, ça va, alxamdulilah uno ça va toi. Adiga sawirkaagu isbuucan haystaa miyaa?
Haa, hadda marka wuxuu soo saartay no arag may ani maaha ko oo garshaar bale isku yeelo oo ii sheeg magaciisa muxuu ahay oo koofida inta u saaran tahay.
Oo gar isku yeela nin kaas ma aqaan, soo qora.
Sug, maxaa ugu qorneed? Aarka sanaaga ugu qoran.
Ah.
Sawirkiisa u saarano hadda kahor aninkaygu soo saartay, ma fahamtay? Hal habeenta u ciyaaray maalinkaaga u saarno asbuuc walba qofkii u ciyaaro oo soo saarana sawirkiisa. Hadda wixii kii oo soo saartay ma ogtaa maanta dhow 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 kusoo dhufana. Iwad sheekada haye.
Oui, je parle français. Wallaahi markaas horta abaalkaas meel kasta Soomaali joogto way ku haysaa inaa wanaagsan tahay, sharaf leedahay, qurux badan tahay. Maanta qof waxay gashay waxay guda garanayso aad baa lagugu bogaadiyaa xaggaas.
I know filterka waa kaa dhex gala, filterka waa ogahay. Sida kale waxaa rabaa natural naturalna u ekaadano, laakiin faruuray oo iga dhiga ujeeda faruuray oo lipstick marsiin xataa madow oo iga dhiga saasay taa waa ku qanacsanahay, no problem, bisla bisla le waaye. Ah.
Hay hay, inagu leefaa ba isku aragnay, waxaa filter filter line.
Aa, caadi waaye what.
Intaas.
Wallahi jawi degan. Ah, bal waa isii salaama bal hawshan macnaha waa adagtahay.
Haye.
Mala baraar ay guuleyso.
Maseeraab iqabto bislihii waaba iga caddaadabo filterka ama iska bedelaabo wah.
Anigana sidoo kale waa iskaga fiicanahay, meeshan aan ku joogaa hadda hal bil baa ii dhamaatay, alxamdulilah. Bahasha horta 4 cisho wey adduunyada wax koo la yidhi kooban baa la yidhi. Ilaahay khaatimada inoo suubiyo, wax walba dhagdhag bay inoo noqonayaan. Aniga waxaa u xiisay waxaa jira.
Oo malayga oo rootiga dhex gelinaya meesha oo daaqada laga dalbanayo. Ninkaasna habeenka furan, habeenka markay baahi ku qabato McDonald's ma furno. Wax kale ma lahan, yani cuntada oo take awayda oo habeenkii ma furno, wax furan ma jirto. Hal nin oo Turkiya u maleyna xaafadooda ku yaalo, halkaas ninne rootiga caadiga oo dhaadheerka oo suuqa lagu iibiy maaragta aad malayga tuunada intaasoo u dhex geliyo oo basal yar ku shuba u maleyna meesha daaqada lagaga soo dhiiba. Kaar ma jiro, kaashuu qaadana.
Horta farta hadda haddaan caayo Freiburg magaaladayda aan ka imid Switzerland haddaan caayo, waxaa noqonaya qof abaalaawa ama qof weelku wax ku cunay ku xaaray baan noqonayaa. Waan ku ceeshay magaalada 10 sano iyo in ka badan. Been allaa caaye, dad badan oo fiican oo gobah oo aad wada wanaagsanna dee waan iska baranay halkaa joogo, walaaladii wada ahaa iyo ehladayda kaleba.
Shaashada saara, shaashada isfaac u garaaca.
Adigana waa timid, si fiican baa lagugu soo dhaweeyey. Hadda firin hooy.
May mada firay, aniga been kuu sheegay. Inkastoo waqti xun anuu ku jiro meesha aan jooga, laakiin mataqaanaaye maqaayadda ugu shidneed alla aniga ilaa hadeertaan video waa ka helaa jirta moogta aa haystaa mugtusaa videogaas bislow.
Okay, ma xasuusi halkan ku duubnay xilligu?
Maqaayadii oo Carabta.
Ay. Wallahi waa xasuusta, bes ha sheegin.